Sawirada maadaama still ay yihiin oo yani aysan dhaqaaqin, si xarakaad aa ugu samaysid ama dhaqaaq oo kale aa ugu samaysid, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid motion oo kale. Sawiradoo kale, muuqaalada iyo qoraaladoo kale aad rabtid inaad dhaqaaq ku samaysid ama animation oo kale aad rabtid inaad ku samaysid, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid motionka. Adobe Premiere Pro marka la joogo, inta badan motionka isticmaalkiisa yani aad uma fahansanaa, laakiin wuxuu ka tirsan yahay motionka waxyaabaha ugu muhiimsan ee Adobe Premiere Pro marka aad isticmaalaysid, majority la adeegsada haddana. Haddaba si aan u fahanno motionka, waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa scale oo kale isticmaali doonaa. Scaleka waxaa loo isticmaalaa yani zoom in, zoom out markaad inaad samaysid, ama shay markaad inaad soo dhaweysid ama markaad inaad iska fogeysid, waxaad adeegsan doontaa scale. Kan labaad waa position. Waxaad isticmaali doontaa shayga inaad jiha ka keeni karto oo kale. Sawirkan aad dhaqaajinaysid ama muuqaalka aad dhaqaajinaysid ama qoraalka aad dhaqaajinaysid, waxaad ka keeni kartaa jiho oo kale inaad ka keentid. Hadday noqon lahayd left keen, right keen, top keen, intaasoo kale inaad dhigi kartid afarta jihaba iyo centerka oo kale loo isticmaalaa. Sidoo kale kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa rotation. Rotation waxaa loo isticmaalaa just shayga in lagu wareejiyo oo kale animationkiisa. Qaybta afraad waxaa loo isticmaalaa opacity. Opacity waxaa laga wadaa shaygan hadduu colorkiisa thick yahay ama full yahay oo kale, inaa xoogaa khafiif ka dhigi karto oo kale, transparent oo kale aad ka dhigi kartid. Qaybta ugu dambeysa oo aanu ku barnayna motionka waxaa loo yaqaanaa mask. Maskingka waxaa laga wadaa yani sawirkan ama muuqaalkan ama qoraalkan half ka mid inaad ka qarisid, qayb ka midna aad kasoo muujisid. Markaynu isku darsan dhammaan, waxaa laga maarmaan ah inaad isticmaashid ama aad fahamsan tahay keyframe oo kale. Frameka waa dhibco oo loogu talagalay in waqti walba shaqada aad qabanaysid oo ku xasuusiyo. Waxaa qasab ah in la helo meel wax ka bilaabanayaan iyo meel wax ku dhamaanayaan oo kale. Tusaale ahaan, isbeddel haddii la rabo in laba shay, yani shay isbeddel haddii la rabo inuu sameeyo, koodi waa inuu value ahaadaa, ama tusaale kale tiradiisa 100 hadduu taagan yahay, 0 second markii la marayo hadduu 100 taagan yahay, 2 second markii la marayana waa inuu 200 camal noqdaa ama zero inuu noqdaa. Yani isbeddel keliya waxaa laga wadaa tiradan tiro ka duwan in la heli karo. Start iyo end point waa laba dhibcood inaa heshid oo midda hore values qiimaha ay leedahay qiimaha kalena ay ka duwan tahay. Marka labada shay inta u dhexeyso shaygan wuxuu sameynaa socod ama dhaqaaq oo kale sameynaa, waxaa loo yaqaanaa animation oo kale. Marka si aan u sameyna animationkaas, waxaan adeegsanaa Adobe Premiere Pro qaybtiisa motions oo kale isticmaali doonaa.
Intaba sidaa u aragno, waxaan marka hore select garaysanaa muuqaalkeena. Waxaa imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay effect control. Effect control markii aad tagtid, by default meeshan waxaan soo furan doonaa motion oo kala furana oo ku xiran tahay bilowga motion oo kala furinaa. Motion markii aan furno, waxaa ugu soo horay position, scale, rotation, opacity, saas oo kusii socon doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa marka qaybta koowaad ee loo yaqaano scale. Scale markii aad fiirisid, meeshan waxaa noogu qoran uniform scale, tigaa noo saaran hadda. Uniform scale hadduu tig noo saaran, waxay la micno tahay sawirkan si isku mid ah usoo weyneyn kartaa, si isku mid ahna u yareyn kartaa lamid taha. Haddii tickta aad ka qaadno, maxaa dhacaa? Scale height iyo scale width labadooda kala madax banaanaya. Marka sawirkan si jijiifna u weyneyn kartaa, si dhirdhirna u weyneyn kartaa. Haddii aan fiirino sawirkan qiimihiisa, yani scalekiisa 100% waa by default. Waxaan dhihi rabaa bilowga sawirkan soo yarisa, kadib noo soo weynee. Si taas aan u sameyno, waxaa u baahanaa marka inaan isticmaalno keyframes oo kale isticmaali doonaa. Keyframe waxaa laga sameeyaa waa saacaddaas inaan taabano. Saacaddaas haddii aan taabano, awood waxaa u leenahay sawirkeena mar walba waxaa rabna inaan ka dhigi karno. Tusaale kale, bilow waxaa ka dhigaynaa zero, mar kadib waxaa ka dhigaynaa 100. Zero iyo 100 markii aan ka dhigno, labadaas value inta u dhexeysa oo sheygan wuxuu sameyn doonaa marka socod ama isbedel oo sameyn doonaa. Okay, saacaddan aan daarinaa marka koowaad bilow markaa taa keliya u baahan tahay. Secondkan waa checking gareynaa. Secondka meeqaa taaganahay meeshan? 0 second waa. Marka keyframe aad isticmaalaysid, muhiimadda waxay tahay inaad xasuusnaatid waqtiga aad wax sameynaysid iyo value wax aad ka dhigtay bis inaad xasuusnaatid laga rabaa. Okay, hadda 0 second aan maraynaa. 0 second maadaama aan taaganahay, waxaan geeskan ka fiirinaa valuegen meeqa waa hadda? 100 waay. Okay, 0 second markii la maraayo, valuegen waxaa ka dhigtaa leenahay zero ka dhig bilaaga. Okay, ilan shay waxaa rabnaa inaan soo weyneysano soo yaris ah. Okay, waxaan fiirinaa sawirka hadda shaashada uu ka maqan yahay, sababtoo ah waxaan ka dhignay zero ka dhignay valuegiisa. Hadda markaan play leenahay, ilaa meeqa second camal? Ilaa hal second aan tirsanaynaa. Hal second markii la maraayo, waxaa leenahay valuegen waxaa ka dhigtaa 100 oo kale ka dhig. Okay, 0 second markii la maraayo waxaan ka dhigay zero. Hal second markii la maraayo 100 aa ka dhigay. Marka zero iyo hal second inta udhexeyso isbeddel yar oo sameyn doonaa. Isla aragna marka bilowgaa tegaynaa, aan play gareysan. Waxaa arkaysaa sawirkiina xoogaa yar soo weynaanaa. Haddaysan 100 noogu filneen, see ku waanaa marka labada key frame? Meeshaan aan tegaynaa qaybtan Qaybtaan oo kale aan tagno, plus plus oo kale leenahay. Waxaa meeshaan ku arkaysaa marka laba dhibcood. Dhibicda koowaad waa dhibicdii aan ka dhigaynay zero value, dhibicda labaadna waa dhibicdii aan ka dhigaynay 100. Marka inta labadan dhibcood u dhexeyso waa inta socodka ama animationka oo sameynaya. Haddii dhibicda dambe la gaaro, sheygan wixii ka dambeeya dhibicdaas isbeddel ma sameyn doono, markaas isbeddel dambe ma sameyn doono marka. Okay, waxaan kaloo sameynaa marka, waxaa rabaa inaan tiradan ka badiyo oo 100-ka ah. Keyframekan backspace aa leenahay, waa iska tiraynaa. Waxaan leenahay play oo sheygan markii hal second lasoo gaaro, tirada waxaa ka dhigataa leenahay 200 ama waxaa ka dhigataa 400 camal ka dhig, zaid aa usoo weynaado. Marka bilowgaa tegaynaa zero ilaa hal second inta laga gaarayo socodoo sameyn doonaa. Marka waxaan dhihi karnaa cabaar ha taagnaado oo ilaa iyo 4 second camal ha taagnaado dhexda, kadibna ha laabto. Marka si aan u dhahno sheygan waxyar ha taagnaado kadibna ha laabto, haddii aan dhahno keyframe saddexaad samee oo meeshan oo kale zero ka dhig, problemka dhacaya aan fiirin. Marka zero oo kale aan ka dhigaynaa, intana dhahan 0 second markii la maraa zero waaye. Hal second markii lasoo gaaro wuxuu tagaa 100. Hal second ilaa 4 second muxuu sameynaa marka? Wuu iska soo soconaa, gadaal u laabanaa. Sababta maxaa waaye? Sheygan wax noo celiyo oo meesha ku haya ma lahan. Keyframe dheeraad u baahan tahay marka. Okay, keyframe dheeraad si aan u sameyno, waxaan sameynaynaa tiradii ugu dambeysay qiimihiisa intuu ahaa isla tiradaas soo celinaa. Marka si kusoo celinaa, waxaan tegaynaa calaamadan loo yaqaano add keyframe-kaas oo kale taabanayna. Add keyframe haddii aan dhahno, labadan tiro isku mid waaye. See ku ogaanaa? Kanaan select gareynaynaa, meeqa waa valuegiisa? 400 waaye. Midkan labaadna valuegiisa meeqa waaye? Asina 400 kale waaye. Labadu isku mid waa marka. Okay, sawirkan meesha wax iska bedeli lahaa ama isbedelka oo ka imaan lahaa, waxaa arkaysaa inuusan isbedeli karin, sababtoo ah qiimaha kalena isku mid waaye. Shayga marka labada qiimo hadday isku mid yihiin, wax isbedel ama sameyn karo, laakiin hadday qiimaha kala duwan yihiin, isbedel oo sameyn doonaa marka. Okay, aan play gareysano. 4 second waxaa leenahay marka, 4 second ilaa ilay gaaraa 5 second oo kale gadaal ha u laabto, oo tirada meeqa ka dhiganaa? Zero u celinaa bis. Okay, aan fiirsano markaa. That's it. Qaabkaasa shayga animationka loogu sameeyaa. Scaleka markaa isticmaalaysa, qaybtiisa uniform scaleka markay tick u saaran tahay oo shayga isla soo weynanaysid ama isla yareynaysid oo kale. Qaybta xigta waxaan u gudbi doonaa scaleka markii aan rabo inaan mid mid u kala qaado oo kale, oo aan widthkan inaan gaar u maamulo haddii aan rabo, heightkana gaar aan u maamulo, maxaa sameynaynaa? Waxaan tegaynaa layerkan oo kale, waa iska qarinayna oo sawirka ah. Waxaan tegaynaa qaybtan hoose ee background oo kale aan ku samaysana, maadaama background shape weyn oo yahay asaa ku sameynaynaa. Layerkiisa marka hore tegaynaa, kadib waxaan tick saaraynaa, aan ka qaadaynaa uniform scaleka. Uniform scale haddaan tick ka qaadno, meeshan waxaan ku arkaynaa marka scale height, scale width, labaduba inay kala madax bannaan yihiin. Hadda waxaan sameyn karnaa shaygan inaan ka maamulno dhirirkiisa iyo inaan ka maamulno balaciisa oo kale labadaba. Haddaan rabno inaan balaca maamulno, scale width aa isticmaalinaa. Haddaan rabno inaan dhirirka maamulno, scale height oo kale isticmaalinaa. Haddaba waxaan tegaynaa scale height oo kale tegaynaa. Intaan scale height tegin, scaleka wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano anchor point. Anchor point waxaa laga wadaa animationka shayga markuu soo weynaanaa, ma dhexdu kusoo weynaanaa, ma geesoo kusoo weynaanaa, intuu kusoo weynaanaa. Calaamad yaroo dhexda ku jirtaa jirto oo loo yaqaano anchor point. Pointigan meeshuu yaalo animationka ka imaan doona. Marka haddii aan qaadno aan dhahno geeskan oo kale gee, shaygan markaan rab inaan weyneysano scalekiisa oo kale, tusaale ahaan heightka ama widthka mid kamid ah qabano, tusaale ahaan oo kale heightka qabanaynaa, tiradan oo kale yaraa dhaca, animationka hadda intoo ka imaana? Geeskaas oo ka imaana. Marka hadba anchor pointigaaga meesha aad geysid oo animationkiisana ka imaana. Aan ku horumarno scale widthka oo kale, maamulitaankiisa oo kale bilaabeynaa. Waxaa leenahay scale widthka oo kale saacad u daar. Saacadda markii aan u daaro, tirada 100-ka waxaa ka dhigtaa leenahay zero ka dhig. Hadda play aa dhahno, waxaan tirsanaynaa ilaa hal second, kadib waxaan kusoo celinaa 100%. Bilowga aan fiirino, maxaa isbedelaa? Shaygii daartii waa kala fidsama, sababtoo scale width aa maamuleysaa markaa. Okay, haddii aan dhahno waxaa tick ka qaadaa anchor pointiga oo kale, aan click soo celino, motionka taabanaa, waxaa leenahay shaygan saasaan oo kale u fidi ama dhinacan oo kale ka fidi. Waxaa soo qaadanaa marka anchor pointiga tegaynaa, waa qabanaa, kadib waxaa dhahdaa geeskaas oo kale noo gee. Scale widthkiyaa tegaynaa, tirada zero oo kale aan ka dhigano, play aa leenahay. Hal second markii la gaaro ama 2 second oo kale markii la gaaro, waxaa ka dhigtaa leenahay 80 camal ka dhig, half oo kale ka dhig, ama zero oo kale waxaa ka dhiganaa 100% oo kale nooga dhigaa leenahay, maadaama zero aan ku bilaabnay. Bilow aan tagno, kadib play aa leenahay. Marka hadda shay waxaa arkaysaa marka inuu hal dhinaca ka fidsamaayo. Okay, si lamid ah waxaa samayn kartaa scale height oo kale inaa maamushto asigana. Okay, Heightka markaan rabno inaan maamulno, waxaan ku qasbannahay kan meeshuu ku dhammaanayo inaan kan kale ka bilaabno. Maxaa kala jeedataa? Haddii laba shay laba animation aad rabtid inaad la samaysid, waxaa ku qasban tahay midka hore markuu dhammaado, kan kalena inaad markaas kadib la bilaawdid. Hadda kan wuxuu ku egyahay 2 second uu ku egyahay. Kan hadda aan bilaabaynaa, scalekiisa waxaa ka dhiganaa scale heightka saacada daara leenahay. Valuegiisa wax ma ka bedelayna. Marka sababta maxaa loo yeelaa? Haddii value aan bedela, maxaa dhacaya? Fiiri, waxaa ka dhigtaa leenahay zero ka dhig, automatic isbedelka uu dhacaabo. Bilow markaan dhaan laabo, shaygii waa waynaya. Sababta la waynaya shayga maxaa waaye? Waxaa kaa maqan scale heightka dhinaa maqan. Marka si ay tasan taas noogu dhicin, waxaa sameynaa 100% markii la maraa, waxaa dhahdaa 2 second markii lasoo gaaro, shaygan saacadda oo kale u daar, 100%na ku dhaaf, waxa ka bedelin. Hadda mar walba shaygan valuegiis intuu yahay ku dee. Waa meeshii add anchor point oo kale aan dhehena si cabaara u sugno. Hadda bilaa dhahno, kadib waxaa leenahay tiradan waxaa ka dhigtaa 30 camal kale iska yaree. Aan fiirina marka bilowgaad scale widthka, kadibna scale heightka oo kale bilaabanaya. Marka okay, haddaan rabno scale height kaligiis inaan aragno, markaad delete gelinaysid, saacaddaa ku dhufanaysaa bilowga. Hal mar bisa u baahan tahay saacaddaas inaad isticmaashid. Okay, bilowgaa teginaa, waxaad doorataa leenahay anchor pointiga qaad, korkaas oo kale aan geysano. Scaleka aan tegaynaa, scale height zero oo kale aan ka dhigano, play leenahay. Kadib waxaa ka dhiganaa 100. Aan fiirina marka resultiga qaabka kusoo baxaya. Waxaa arkaysa sheegaya soo fidsamaayo oo kor ka soo baxaya, sidaas ku arki doontaa. Casharkeenii intaasaa ku ekeeninaa.
Sectionkeeni aan ku baranayna qaabka loo isticmaalo ama loo sameeyo scale animation. Sectionkan sectionkiisa xiga waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo ama loo isticmaalo positionka oo kale. Tan iyo sectionkan xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.